Halkan waa bartamaha deegaanka Garas Baaley. Saacaddu waa xilli maalintii ay isku sii beddelaysaa habeen. Waa marinka u dhexeeya gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waa deegaan dadkiisu ay isku diyaarinayaan siduu horumar ugu sameyn lahaa ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Deegaanka waxa uu yahay meel ganacsiga uu ka socdo ilaa iyo xilli dambe habeenkii. Taas ayaana u fududeynaysa in bulshada ku nool ay si dhow ula shaqeyso maamulka deegaanka ka arrimiya.
Habeenkii cidba waxa waaye nima taagtii ha tallaabsada ganacsiga, cid kasta waxay tallaabsanaysa taagteeda. Marka la yidhaahdo, qaar waxay gaaraan 2 saacadood, qaar waxay gaaraan 3 saac, qaar waxay gaaraan 4 saac. Cid kasta waxay ku jirtaa customerkeeda hadba suuq yimaado ku tiranta. Qaar waxay gaaraan ilaa 6 saac gaaro. Habeenkii waxay furaan bacda salaad, qaar furo 12 saac, qaar 10 saac furo, qaar 9 saac bar. Cidba waxay ku xiran customerkeeda ba soo shaqay ku xiran tahay.
Maxamed Ibraahim.
Ganacsiga halkan habeenkii ilaa iyo meeqa saac gaartaan?
Ilaa 2 saac meeshaas.
Waa sidee xaaladda bulshada?
Xaaladiis waa isku roon yahay suuqa. Waa fiican.
Meeqa sano halkan ganacsi ku samaynaysaa?
Ilaa 2 sano intaas.
Daqiiqad walba habeenkii waxaad ka heli kartaa adeeg walbo aad ugu baahata deegaanka, waana taas sababtay u sii badanaysa bulshada ku nool. Waxaan la kulmay qaarkood, waxaan kala sheekaystay nolosha habeenkii ka jirta inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye.
Muslimiinta ale Aamin Axmed Calaa la yidhaaha. Waxaan ku magac dheerahay Vimaali. Suuq waxa waaye dadka uu soo qariibo koow asoono na laateen laheen dadka soo dego ku qariibaan nahay. Koow kabaani qudaaraan ka bilaabay, wixii xoogaa culeesa u dareemay inay wixii hilaabayaan xoogaa u dareemay. Haddii markii oo adiga xoogaa macnaha soortaan iyo cajiinkan waxaana soo shiitaa labadoo madaalo badara aan iska keensadaa. Adi loor misigaa keensadaa, 2 maalmood camaloo uu gadnaa. Soortaana soo shiidana, cajiinkan iyo wax saas. Alxamdulillah, soorta ilmaha u qaataa, cajiinka subax canjeerada ugu dhigtaa, labadoo dhaala caanahan waa ugu helaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Cabdiqaadir Cali. Waxaan ahay harqaanle. Waxaan ka shaqaystaa feerada. Dharka ay nooc waan tolnaa, nooc waaye. Anigu waa feeraa, qaybta feerada u qaabilsanahay. Marka feeradana maalintii ilaa iyo 4 saac, 5 saac habeenimo aan ku gaarnaa. Meeshaa ku baashalnaa ilaa 3 saac, 4 saac habeenimo aan ku baashalnaa. Dharkaana feereeyaa. Nin macalinkayga joogo oo habeenaya dharka, anana feeradaasaa u qaabilsanahay. Dhar ayu nooc, fitishaari ilaa shaararka caadi waan tolnaa. Intaasaan sameynaa. Maasha Allah, tabeelaha suuqa waa shidan yahay. Maasha Allah, waa iska baashaalaynaa, wax dhiba ma sheegno. Batalyoonkeena maalintii wuu naga soo galaa, waan iskaaga baashaalnaa.
Guddoomiyaha deegaanka ayaa ugu baaqay hay'adaha ammaanka dalka inay kala shaqeeyaan sida loo xoojin lahaa ammaanka, waxaana taasi qayb weyn ka qaadan doontaa in Muqdisho uusan u soo gudbin baabuur dhibaata ku wada ee ugu imaada waddada isku xirta gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose.
Bismillah, waa awalan Ilaah u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Universal TV. Caawa waxaan joognaa suuq weynaa Garas Baaley. Waan arkaynaa de waxaan soo booqanay suuqii. Waxaan ka nimaado kale suuq weynaa, maxaa la isagana Weydow. Haddana waxaan joognaa suuqii Tabeela, isgoyska Tabeela. Dee amnigooda waad arkaysaan, alxamdulilah. Ilaahay macnaha noogu gargaaray in amni ka shaqeyno, alxamdulilah, Ilaah ku mahad leh. Mar labaad, mar saddexaad waan mahad celinaynaa. Markaan ka hadalno si guud amnigaan ka hadalno, waxaan nagala shaqeynaa taliyaha amniga, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda aad noogala shaqeeyaa, taliyaha booliska Garas Baaley noogala shaqeeyaa. Special waxaa aad noola sii shaqeeyaa taliyaha qaybta galbeed ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya nagala shaqeeyo. Waxaan hay'adaha kale amniga waxaan faraynaa soo noola shaqeeya taliyaha amniga, muxuu ahaa, taliyaha qaybta galbeed ee nabad sugidda noola shaqeeya. Iyaguna waxaan faraynaa sidaas si lamid inay noola shaqeynaan, macnaha aan iyagana ku bogaadinaynaa insha Allah inay noola shaqeeyaan. Si guud amni waa kaas. Ganacsigana waad arkaysaan soo u shaqeynaayo. Annagana ka maamul ahaan waa la shaqeynaa. Dee amni la'aantiisana cidama shaqey lahayn. Waa arkaysaan ummad say wada faraxsan yihiin, siday u ganacsanayaan, siday isaga baashaalayaan, arkaysa muusiga iska shidan.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.